Dadkii gabadhaas la dhashay ama dhalay ayaa ka cawdi bilaystay hooyadeed intaas ay sii socoto, hore iyo gadaal u socoto, ay ku fakeraysa ilmo islaameed sidii kalluunkii in u soo dabato. Hooyadeed Nairobi ay joogtaa, ma marto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta aan ku saaxiibkanay bartaan YouTube-ka ku leenahay Farxqana YouTube, please nagu cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Soo dhawaada meekastoo dafaa dunida kala joogtaan. Maanta ay akhbaar cusub maxay Farxqana idin haysaa ama maanta maxaa social media ku cusub ay la soo socodsiinaysaa? Hadda hordhac waa ujeedaan, waa Naciima iyo Maamo Faranka oo falanqeynaya arrinta Ana Abuukar ama dabagalkii lagu haayay, qeybo kamida ka qaadanaya. Hadda waa ujeedaa Maamo Faranka wax badan ay sheegtay, maxay ahayd hordhaca kuwaasaan falanqeyn doonaa. Muuqaal aad iyo aad qurux badan oo cajiiba, bal muuqaalka si fiican noola daawo.
Hana waxaa la dhahaa magaceeda saxda ah Nafiso Cabdiqaadir Hebel Shiikhaa la dhahaa, may fahantay?
Runtii hore waxaanu niri adaa rabbigaa rasaas ka baryay dee ku raaxaysa reenka kaaraha. Haddaa maaragtay Soomaali fara badan dabagal kugu sameyso ama waxyaabo badanna sameyso loo bogi waayo, run mise been waxay ahaataba, walow anigu inaan weli xaqiiqo rasmi ahayn, sidan oo kale ayaa dad badan kuu daba dhigan doonaan.
Dhashay dad la dhashay oo isku hooyo yihiin baa Melbourne ila jooga aniga.
Waa wareey, waa sheeko cusub. Ku soco inaadeer, haye.
Australia ila jooga, rag iyo dumarba leh.
Hadda dee waa tahay Maama Faranka waxyaabaha badan ay sheegaysay ama ay ka hadlaysay, waxyaabaha ugu muhiimsan ayaanu bal tataaban doonaa ama aan falanqeyn doonaa, taasoo ah inay dhowr magac gabadhani la baxday ama maxay haytay magaceeda rasmiga ah ay Maama Faranka inoo sheegtay oo aad maqlayseen oo magaceeda rasmiga aanu ahayn Hana Abuukar ama Hana Brant miya wax saasa oo ay social media meelaha ku isticmaasho.
Lama hadasho, wax kuma darsato, may fahantay?
Allahu akbar. Xasbuna. Haye.
Hana waa threat waaye, waxay samaynaysana waa wax ma aragtay bini'aadanimada ka baxsan. Waxay samaynaysaa wax la dhaho human traffic wax la dhaho.
Hadda runtii maxay haytay waxay ka hadlaysaa waa arrinta inay ka qanacsato Hana Abuukar ama ay la shaqeyso, shuraako kula jirto dadka ka qanacsada xubnaha bini'aadanka sida keliyaha, beerka, wadnaha iyo sambabada iyo meelo badan oo bini'aadanka waxtar weyn u leh, taas oo ay dad badan ka wada hadlayeen maadaama Maama Frank kusoo biirtay.
Qaba u aadaynin ee wax dan ku jirta ay u aadayso. Okay, waddanka
Hadda waxaa la yidhi 4 jeer bay magaceeda beddeshaa la yidhi, inan baa soo qortay. Haye.
magaceeda saxda iyo dadkeedaa la yaqaanaa, waa la heli karaa naagtaani.
Hadda waa tahay, waa ujeedaan Naciima iyo maxay haytay Maama Frank waxay ku jireen live Facebook, muuqaalkan ay kusoo bandhigeen, dad ayaa qoreeyeen ama la wadaagayeen commentiga inoo akhriysi lahayd intaas magac bay leedahay. Annagu aniga imika yar ka hor idin falanqeynay ama idinla wadaagay. Bal haye, noo wada, noo wada, sheekada waa sheeko la yaab leh.
Fahantay? Dadkii la dhashay isku hooyihiina uur hooye kasoo wada baxeena Melbourne ila jooga.
Haye.
Aniga ma magacaabayo, laakiin haddii loo baahdo oy dantu soo gasho waa magacaabi doonaa, may fahantay?
Thank
My God, wallaahi Hana Abuukar ama gabadhan maaragtay lagu eedeynayo inay ka qanacsato xubnaha bini'aadanka, maxay ahayd dabagal aad weyn baa loogu hayaa. Hadda dee muuqaalka muuqaalada ka horeeyay waad aragteen, maanta shalay idinla wadaagayay oo lagu soo bandhigay baasaboorkeeda, walow haddana xaqiiqooyin jira la sheegaya inay ku xidhan tahay dalka Muqdisho, haddana ay Maama Franka sheegaysa walaalaheed ama dad badan.
Qof bay maalin isla raaceen oo diyaarad iskala raaceen Nairobi, Kenya.
Haye, waa maqlaaye.
Waxay tustay number, waxay tustay kaar ay ku qoran tahay international immigrationka ayaan ka shaqeeyaa. Kaarar badan bay qofkaas siisa.
Oh my God, faan oo la fari kama qodno barnaamijka. Maxay haytay waxyaabo badan baad ku arki doontaan, waxyaabo badan baynu qaada dhigi doonaa ama aynu falanqeyn doonaa. Xaqiiqooyin kastoo jirtana waad kala socon kartaan barta YouTube-ka. Hadda waad ujeedaan dee waxay sheegayaan, wallaahi bilaahi waa mucjisasu la yaab. Muuqaalka oo sii socda haddana bal maxaa tiraa?
Daahir Calisow aan ka arka jira, may fahmaysaa? Daahir Calisow nagula shaqaystaa hadda. Daahir Calisow waan arkaayay, mise qof baa iisoo qoray Daahir Calisow wax saas camala, may fahantay? Waa lagu dacweyn karaa adduunka haddaa wax caddaan ah aa haysid meel kasta sharci.
Yes, that's the reason. Waxa xaqiiqadaynu kolleyba raadinna Maama Franka inoo taabatay. Qofkan wax cad haddii lagu haayo waa lagu dacweyn karaa, maaha aakhiro ayaa loo dhaadhicin karaa. Maxay haytay hadda koley gabadhan keligeed maaha, dad badan badan baa la shaqeeya.
Dadkaasna dabagal aada u weyn baa lagu hayaa, sida iyadaba loo soo qabtay ama cadeymo badan loogu haayo ayaa iyagana lasoo qaban doona.
Ahaa la hayo naagtan wixii cad oo lagu haayo inta loo keeno, cod baa leedahay, codkaaga waa la qaadayaa, may fahantay? Dacwo waa lagaa dhegaysanayaa, ama saldhig tag ama FBI u tag ama CIA u tag.
Yes, of course. Qofka horta adigoo wax cadaan haynin ma qabsan kartid ama ma ku dhegdhegi kartid. Dadka dad ku maqan yihiin nooli, dadkoodii nololii geeritoona midna ku haynin, maxay ahayd, ciddii u tuhmayaan iyo ciddii maaragtay dabagal weyn ku hayaan, runtii waa inay maaragtay raadsadaan. Dadka xaqiiqooyinka runta haayana waa inay soo bandhigaan oonay la cabsan. Maxay ahayd, waxaan la dhibaya waa ummad Soomaaliyeed. Gabadhan haddii xaqiiqo cad lagu hayo, ha lasoo bandhigo.
Naagti liintay ku cabaysaa, maxaa la dhahaa, maxaa jeelka soomaha hadda waa lagu guulaystay mid, kuwa kalena waan ku daba jirnaa, walaalo.
Looga soo bixinaa, qabyaaladaa looga soo bixinaa, lacagaa la bixinaa, may fahantay?
Dee
Lacagaa la bixinaa, waa Yurub inay
Yes, of course. Haddaba taas waxaa lainoo sheegay inay maaragtay gabadha jeelka liinta ku dhex cabayso ama la xiray. Liin ama canafinto kolba waxay ahaatay, waxay ku cabtay baa ku cabtay, reer way xiran tahay baa la dhahay. Baraha bulshadana warkaasaa ku jiray, warkaasoo faahfaahsanna caawa YouTube-kay Farxaano insha Allah ayaa kala soo wadaagi doona isla caawa.
Dad la dhashana way joogaan halkaanayto. Haddii wax la iiga soo baahdo, ani diyaaraan u ahay. Wixii Soomaali dhibaaya aniga way dhibaayaan, may fahantay?
Absolutely.
Waxa weeyaan wixii ilmaha Soomaaliyeed dhibaaya, dadka Soomaaliyeed dhibaaya, dhibaato.
Saas waay Maam Faraka waxay horta sheegtay in maaragtay qofka de laga soo saari karo jeelka, liana qofka Soomaaliya dad nool ka dhoofinaya ama qofkii la qalay xubnihiisa qaadanaya oo la dhoofaya, aad ayay ugu fududa runtii inaa jeel laga saaro, liana dad waaweyn oo xubnaha dowladda ka tirsan ayaa kule qofka la shaqeeya. Qof kaloo bini-aadan ama shacab de waxaa ma sameyn karo. Haye, bal loo wada sheekada sii soco.
Swedishka laftigooda cadaanka ah oo crimeka organizationka ah, ayaga ayaa la dabageli karaa. Dhibaatada naagtan yay u shaqaysaa, maxay qabataa, intaasoo dhibay noo geysatay, dadka opportunityga kaarad kala nooca maalin walba lacagta ay ku dhoof, waa la dabageli karaa haddii la rabo.
Of course. Horta Maam Faranka hadallo badan, meelo badan oo doon inaa la taabto ayay runtii taabataas leeyahay. Okay, the reasonka koobaad ee maaragtay gabadha lagu haysta waa inay ka shaqeysto dadka iibiye ay la leedahay qaansaar xubnaha bini'aadanka kuwooda ugu faa'iidada badan leh. Bes dan markaa dadkay la shaqeyso waa ayo xubnahan dadkan iyo waxaan la iibinaya yaa loo geeyaa warkan halkuu yacni dabeystaa. Taasa reason, yani qof keligeed inaa la qabto muhiim maaha haddii ay arrinka ku jirto ama uu arrinkan kusoo cadaado, laakiin waxaa ka muhiimsan oo ka muhiimsan oo ka muhiimsan reason ah, reasonka loo raadina ah, dadkay ha sheegto qofkii maarata dadka la shaqeynaya ama dadka qacansaarka lahaa. Waa hadda haddii caddayn lagu hayo, walow ilaa hadda wax rasmi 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 cad lama keenin. Waxaana la sheegaya inaa hadda la xiray. Bal xerta sheekha iyo muuqaalo insha Allah uu kasoo hadli doono isla caawa ayaan bartan YouTube-kayga idinkala soo wadaagi doonaa. Wasalaam.